Last update ugu dambeeyay baan siinayaa. Meesha waa lagu go'ay. Yaa tanise waa gowe, yaa rag waa guyi jiray, tanise waa gow. Waayo si saxaan bal u yaro falanqaynaya. Mar dhow taa soo yaro galay, adugu khadkaa iga go'ay oo kusoo noqday. Marka bal wixii xoogan hayo iyo wixii waran haya idin wadaagi doonaa. Markaas soo wada dhawaada dhammaantiinba, aad baad ii salaamayaa meel walba iga daawanaysaanba. Qolada maanta u dabaaldegtay 18 May hambalyaan leeyahay. Qolada iyaga laftooda u dabaaldegtay maalinta nadaafadda waxaan leeyahay nadaafadda ka shaqeeya. Inta nadaafaddu ku jirto ayuu xanuunku ku jiraa. Annadaafatu shadru min aliimaan, maasha Allah. Dhammaantood salaamaya. Nadaafaddu way wanaagsantahay in la isnadiifiyo oo magaranaysaay qofku ka shaqeeyo nadaafadiisa, oo haddii kale da cudur baa ku dhacay waxaan u dhimanaya, magaranaysa. Marka wixii nadaafadda ka shaqeeyana waa mahadsan yihiin. Wixii 18 May dabaaldegaya meelaha iyaguna boodboodayana waxaan leeyahay waa happy 18 May baan leeyahay. Waay, barnaamijka fadlan sii gudbi oo sii share gareey. Barnaamijku wuxuu si toosa idinka imanaya. Ni horta kor qofkan muxuu iga soo garaacaniyo? Wani garaacitaanka naga daa, na soo garaacaya. Waaya, may maqlaysaa horta? Midbada waa soo garaacaya mar walba, marka saan live u galo way soo garaacaya. Waay, soo si fiican laga maqli maayo. Yaa maqal hadduu jiro barnaamijkana bal sii share gareeya. Waxaan rabaa hal mar inaan barnaamijka sheego. Waxaana sheegi doonaa sida Ilaahay igu og yahay. Inta dhimatayna waan sheegi doonaa, dagaalka cidda lagaga gacan sarreeyna waan sheegi doonaa, raggii meesha ku dhintay qabiiladoodiina waan sheegi doonaa, ma garan. Markaa fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaaro iga sii share garey, siina gudbi. Meesha wuxuu barnaamijku ka imanayaa xafiiskii ma joogno yaa maanta. Markaa waxaan joogaa meel beera waabu dhacdhacaya baaburka. Waxa ku dhacay saa u taagayso asaas saas ma idhaaniyo. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Ma lays maqlayaa? Ayuu hirmi war si wanaagsan ma lay maqlaya? War maqal ma jiraa? War hadduu maqal jiro haa ii soo qora. Waayahay, waa iska bilaabaya. Maanta waa lagu cibaadaystay nimankii iyaga ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta waxaa ma cibaada intaanan cibaada inuu dagaalku cibaado yahay iyo intaanan ka hadal yaa lagu cibaadaystay. Marka hore dadkaa isku dhimanaya ee islaynaya ee dagaalku ka dhaxeeyo ee maalin walba maati iyo dad masaakiina lagu laynayo, waxaan baaq u jeedinayaa in dagaalka la joojiyo. Yaa waxaan maadaama suldaan ahay nabad anugu kuma baaqi karo magaraasahay dagaal mar walba. Anugu nabadda ayaan mar walba ku baaqaya, mar walba soo galo saan idhaahda isku dhacay. Meesha dabayl baa ka dhacaysa moogta aad u badan. Suga, hadduu moobilku dhaco iska ka raalli ahaada. War anugu waxaan ku baaqayaa marka hore nabad. War talow colka jooja baan leeyahay, talow talow colka jooja, waa la noolaan doonaaye. War dadka dhimanaya ha la joojiyo. War dhiigga dhimanaya magaraaska, dadka dhimanaya ee aakhira tegaya, intii hore dhimata kale magaraasayo dhinta mahay. Soomaali bayna gebigeenna waxay nahay 8 milyan iyo waxaasaa lagu sheegaa. Marka talow colka jooja waan leeyahay. Marka hore dagaalka xabadda waxaan leeyahay ha la joojiyo. Waay, xabadda ha la joojiyo. Qolo walba meeshaa iminka ay haysato ha joogto. Horta baaqa waa iska horreysiinaya ah nabadda naas la nuuga leh, nabada magaranaysa reer Xamarka odhan jiray mahmaada, nabada naas la nuuga leh ee dagaalku naas la nuuga leh waa runtooda sax. Waay, horta ninka nabadda badanaa ka shaqeeya waa nin dagaalka wax ka yaqaana. Laakiin haddaad aragto mid le ciidanka ha la fasaxo, ciidanka ha la fasaxo, magaranaysaa meesha hala laayo dadka, waxaa la sameeya, haddaad aragto qofkaasi qof dagaal yaqaana maaha. Waana siday u badan yihin. Ciidanka Muuse muu fasaxo, meesha maxaa loo qabsan laayay? Daroonis baan haysanaa. War daroon lahaya waa been waxaas. Waxaan daroon maaha. Waxaan meeshaas ku arkaysaa daroon maaha. Waxaan waa prank, mataqaana prank. Waxaas waa pranko. Bahashan waa pranko, maaha diyaarad caadi. Ma fahamti? Xataa hubkan aan haysanno biyaa ka dhacad soonaysa. Wax caadi, hub caadiya xataa ma hayso. Shantii qoryo la rido hal baa caadi u dhacaya. Kaarayaasha silsiladii baa go'an, taayiradii baa inoo baxay, habaar baa caadi nagu dhacay, habaar caadi aa nagu dhacay. Ma fahamti? Maalin walba lasgalana waad arkaysa wax dhacay. Way falanqaynta dagaalkaan gelaya. Marka horta nin dagaalku saad dee ka wada war haysaan, dee war horta idma seegano oo idinkaaba iga war badanoo kolley waa ka war haysaan. Qof walba dee mobile waa haystaa, dad buu wacayaa.
Horta waddada la isku haysta waxa weeye waddada Samakaab. Waddadaas markay saa tahay waa Samakaab, waa waddadan Oog tagta ee muhiimkaa weyn. Waddadan adigu fari istaraatiijiga ah ayaa la isku haystaa. Jamaahiirta waxaa ka go'an oo committed ka ah inay waddadaa qabsadaan by any means. Wadda allaalihi waddada u marayaan waa inay waddadaa qabsadaan si saadka looga jaro nimanka Gooja Cadde ku jira, nimankan xereyda ku jira, xereyda saa u dhex fadhiya ee Gooja Cadde jooga, ee dadka dumarka ugu sheekeeya ee Laascaanood baan haysanaa, in Laascaanood baan galnay. Islaamaha lacagta laga guray, islaamaha maqlaysaa? Islaamaha fadlan barnaamijka hala gaarsiiyo. Waa bal dadka horta warka ha maqlaan maanta. Islaamaha beenta loo sheegaya iga share garee barnaamijka. Islaamaha weliba Ingiriiska jooga, wadamadu way sii kala jibaysan yihiin. Kuwan Ingiriiska jooga horta waxbaa u dhiman, maxashiishka ay cabbaan. Waa halkii abwaandheegay maxashiish cabbaa buuri, maxashiish cabbaa. Kuwaas waa kuwa ugu daranba. Iminka xaflad baan arkayo, ciidankii Laascaanood bay joogaan bay lahaayeen, waxay qabsadeen Hotel Xamdi waa la haystaa, haye, Hotel Xamdi waa la haystaa, bariga waa la haystaa, Toolijac waa meel ladhaa, Toolijac waa la haystaa, meelo badan bay sheegayin. Oo haddii Xamdi la haysta, markaa Laascaanood waa la haystaa, maxaa laga dagaalamaya? Dagaalka iska daayada marka ya ma garatay? Markaa waxaad moodaa lacag baa waxaa laga qaataa. Drones bay Somaliland leedahay. 30 sano ayuunbaa beentaa la akhriyey. Beentaa maanta aad arkayseen in diyaarad macmala oon shaqaynayn, oon magaranaysaayay mashiin lahayn. Horta diyaaraddu waa inay mashiin leedahay, soo ma taayiro inay leedahay se wuxuu kacda dee. Waxa weeye ordi kari mayne, magaranaysaa, dad ma socon kari waaye, aan orodna weyn, aan orodna sina weyn, saa lagu ordi maayo. Waa been waxan. Diyaaraddana diyaarad shaqaynaysa maaha, waa bombo, waa bombolo, waa baraanka diyaaraddani. Gaari baa la saaray, mar qura ma kacayso, geedkaa gaari mayso, xataa geedkaa halkaa ma gaadhayso, geedkaa wallahi inay gaadhay. Dad baa kule middaa wuxuu ku leeyahy baashu madaafiic bay tuuraysaa buuri, dhowr iyo toban madfac ayay saacaddiiba tuuraysaa buuri, saacaddiiba dhowr iyo toban madfac bay tuuraysaa buuri. Beenlow Ilaahay ka go'ay baat. Waaryaa, diyaaradda meel laga fuulo xataa ma laha. Diyaaraddu muraayad xataa ma laha. Muraayad diyaaraddu waa inay muraayad leedahay, waa inay dee systemkeedu dhan shaqaynayaan. Bayrudaaqda Turkiya waad aragtay se u shaqayso, waa diyaaradu weyn weyn, intaasay leegtay, garoon dhan bay fadhiisan kartaa. Bayrudaaq waad garanaysaa, laydh bay leedahay, laydh ma laha, meel la fadhiista ma laha, shir ma laha. Ma garanaysaa halkay markaa wax ka tuuraysa? Hubkan aad leedahay way tuuraysaa, hagee ka tuuraysa? Dabadeeday ka tuuraysaa miya? Dabaday ka tuuraysaa miya? Yaa oodayday ka tuuraysa? Ar waxaas wax soconaya maaha. Diyaaraddaas horta macmalkaa iga daa. Adigu diyaaraddaas waa filinkeeda, waa ma jecel inaan ka hadlabay. Waayahay, waxa weeye waxaan ka hadlayaa horta niyo dagaalkii iminkuu joogsaday. Dee ma garanaysaa, saddex aagna uu ka dhacay. Maraaga saaka ka dhacay dagaalku, sidoo kale Maraaga waa ka dhacay. Maraagana marka hore waxaa joogtay Somaliland baa joogta Maraaga, meesha la tuulo Samakaabna halkan wadada Somaliland baa weli haysata. Weli Somaliland meeshaa lagama qabsan oo waa ka war haysaan Somaliland. Markaa meelaha haddaba laga qabsaday saxdaa baan sheegaya, dadku aanay magaranaysaa ay ka meermeerayaan. Horta niyow, dagaalkii maanta dhimashadan may u gelayn. Horta dagaalkii maanta saraakiil badan baa ku dhimatay. Ilaa waxaa dhintay shan sarkaal, lix maaha, dadku lix bay sheegayaan, laakiin shan inta la garanayo la og yahay waa shan sarkaal weyn. Five baa dhintay, shan sarkaal oo aad garanaysa dee, waa sarreeye guute, jenaraal, kornayl, waxaas weyn. Weliba raggaas waxay ahaayeen raggii Etoobiya ka soo baxay ayay ahaayeen, oo Etoobiya ka yimid bay magaras ahaayeen. Waana ragga mar walba meesha. Waana waxaan garan waayey, waxaan isweydiiyaa inuu nimanka Dhulbahanta horta saraakiil kama dhimateen, ciyaalunbaa horta ka dhintay iyo dhalinyaro badanaa. Markay dagaalka ba aduu dagaal walba u fiirso, Dhulbahante sarkaal weynba kama dhintaba. Marka waxaas tidhi ma dhallinyaradunba xagga hore soo gasho talow Dhulbahante laftooda qoladan kale? Laakiin waayo garbaca sas bay xidhan yihiin oo darajadii bay xidhan yihiin oo meel fog baa laga soo toogtaa, meel fog ayaa laga soo toogtaa. Marka nimankani beri dhowto siduu dee Nuux Taani sheegtay, Nuux Taani sheegay, darajadii way iska bixiyeenoo shacab bay noqdeen iminka. Laakiin waxaad moodaa mawja haddana amarka Ilaahay xabaddu way iska doonanaysaa xabaddu ilaan magaraysa qofku markuu dhimanayo, kulli nafsi daa'iqatulmowt. Ma dulmi bay wadaan? Ma dadka waxa dadka shacabka laaya? Qofkuna hadduu dad duqeeyo masaakiina badanaa oo shacaba, Ilaahay uu ka jaraaban. Hadduu macaaso, hadduu maca darajada dhigo, nimankani darajadii way iska bixiyeen, Dariis ma xidhna, waxba ma xidhna. Haddana wuxuubaad maqlaysaa sarreeye guute hebel Cabdilaahi baa dhintay. Waad arkayseen Cabdilaahi hebel Abukor miyuu ahaa? Odaygii Boobaaba dee tacsiyeynaya, dhowr ninoo waa la tacsiyeynaya, waad arkaysa. Sarkaal dee garbacsas buu ahaa oo sawirkiisaa lasoo dhigay. Saa qaar baa waxay u qorayaan, Booba Yuusuf Ducaalow, hana ceebayni, ka saar sawirka. Odaygu waa iska daacad moogta, iska soo dhigay moogta. Ilaahay u naxariisto Ibraahim buu ku leeyahay. Kuwana ma rabaan in Ibraahimka iyo waxaa la maqla moogta, waa meyd qarsato. Odaygii bay ku soo boodeen, miyaad u halantay, ka saar sawirka, ka sawirka ka saar. Odaygana kabankan uma jeeda, maba arkayba. Suu ku leeyahy midaa, wuxuu ku leeyahy oo dee ninku hadduu dhintay dee Ilaahay u naxariisto, ceeb maaha. Uu dhintay, maxaa loo qaranaya? Ilaahay u naxariisto, Ilaahay baa loo weydiinayaa, ilaa dembi buu ku dhintay, wuxuu waday fal aan fiicnayn buu waday, soo ma? Marka Ilaahay baaba loo baryaaba, dee isagaaba naar buu hadduu doono gelaya dee mogta saa naar aan u gelin. Marka waa in tacsida lasoo dhigaa, la dhahda Ilaahay u naxariisto, magarasa, Ilaahay u naxariisto, dulmi buu wadeeyey, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay magarasa. Marka saraakiisha dhimatay ilaa shan meelahaas way gaarayaan, oo intaas way gaarayaan. Dhinaca kale lafteeda waxa waa ka dhinteen oo iyagana dhimashadu ma yara, laakiin dadka ka dhintay xagga shishe maaha, saraakiil uma badna. Aduu dhallinyaradii dee aad garanaysaan baa meesha ku dhimatay. Markaa labada dhinacba horta dhimasho way jirtaa. Beentuna badanaa dee dad badan oo been ka sheekeynaya ad arkaysaa, oo qolooyinka kale laftoodu iminka way ku soo yaro dardaraan baasha, oo baryahan waxyaabo badan oo aan dee jirin baad arkaysaa oo dee aan waxba aan. Marka waxa weeye horta labada qoloba waxay sheeganayaan guul bay sheeganayaan, labada qoloba inay guulaysteen, inay magaranaysaa iyagu gacan sarreeyaan, inay iyagu magaranaysaa meel fiicana wax maranayaan bay sheegayaan. Laakiin aagga Maraaga xabadda lafteeda iminka magaranaysaa weli may dhammaan, way socotaa, way dhacaysaa. Aagga Maraaga ilaa caawa laga yaabaa in ciduun ay u hadho meeshan, ama dee SSC baa dee deegaanadoo dhan u hadhi doonta ama Somaliland. Meeshan lama wada joogi horta, taa horta ogow, lama wada joogi karo meeshan. Waa laba ciidan baa ishor fadhiya, dagaalku mar walba waa dhacayaa. Dagaalkana Somaliland baa soo qaaday sa la sheegay. Qoladan lafteeduna dee difaac bay ku jiraan oo iyaga laftoodu dee way ka faa'iidaysanayaan fursadda 18 Mayda. Laakiin imika maadaama sheekadii 18 Maydu ay dhammaatay, dee dagaalku wuu sii soconay. Marka meesha hadalka yaanaan isku badine, meesha Maraaga ilaa hadda cid dhammaan gacanta ku wada haysaa ma jirto. Maraaga labada ciidanba dhinac bay ka joogaan, taas horta waa intaas. Maraaga labada dhinac baa laga joogaa oo dee way is hor fadhiyaan. Hal la durkiyo, Somaliland baa la durkiyo xoogay, laakiin weli Maraagi way joogaan. Waa kow. Waddadii Samakaabee marinka haydna dad baan maqlayele waa la qabsaday, halkaasaa la qabsaday. Dad baa iska odhanaya Gooja Caddaa la hareereeyey. War idinkuna Dhulbahanto dee beenta iska daaye, beenta iska daaye. Horta maxaa beent horta niyo dadka waxaa ku sheekeeyaan aanu necebay. Gooja Caddaa la hareereeyey. War Gooja Caddaa haddaad hareereyn karto oroo hareereen de maxaa meesha nimankani ma meesha mafaataxay ku fadhiyaan baad u haystaa? Gooja Caddaad leedahay mar walba waa la hareereyey, muxuu hareereynta meel la qabsaday baa dee la dhahdaa yaa amee baasha beentu ma fiicnanayo. Waa la hareeriyey meeshaas unbaad maqlaysaa uno qof walba waa la hareereeyo, maalin walba waa la hareeriyey. Haddaan meeshan kula soo fadhiya dee waa ceeb moogta. Maalin waa waxa waa la yara bedelaa moogta. Kelmadda hareeraynta horta inaga daaya, sideedaba inaga daaya. Waa la hareeriyey waddadaa, waa la jaru kuleey mid maalin walba. Eeg, beenta noocaasa laguma celceliyo beenta, haddii kale waad la qabsanaysaa moogta. Adigoo lagu jabiyo, lagu maranayo, ma garanaysaa, Gabiley adigoo lagu maranayo ayaad iska odhanaysaa waan guulaysanay, ama adigoo Garowel wax yar loo jiro aad odhan doontaa un guul baan taaganay. Horta Gooja Caddee lama hareeray, Gooja Caddena looma dhawaa. Marka runta laga hadlayo, Gooja Cadde waa xero weynoo military, waa xerada aagga bariga oo dhan weyna Somaliland. Anu macnaha ma ammaanayo Somaliland, laakiin meeshaas meel si fudud lagu qabsanaya maaha, waa meelaha ugu dambeeya la qabsanaya bay noqonaysaa. Laakiin maaha in meel imika iyo wiigga soo socday waxaa la qabsan kara maaha. Gooja Cadde waa xarun weyn weyn ma ogtay, oo iyaga laftooda inaba Cabasho buu garanaya, Dhulbahantaha laftooda dagaal ku jira way garanayaan meeshaa in dhiig badan iyo xinjiro badan loo dee daadiyo way garanayaan. Adigu niyow warka sheegaya markaas Somaliland baa Laascaanood gashay, Xamdi Hotel baan joognaa, xaafaddaasaan ka joognaa. Waan soo baadhay baadhay. Horta fiidiyoyadaas oo dhan waxay u badan yihiin fiidiyoyaal xilli hore magarasa la duubay weeye, waa been. Somaliland may gelin Laascaanood, waa been waxaas.
Warkaas waxaa kama jiraan, waayo Laascaanood hadday galeen, waxaad isweydiinaysaa Laascaanood haddiiba, magaranaysaa, ay Hotel Xamdi ay galeen oy gudaha magaalada galeen, dee may ka baxeenba? Oo magaalada qofku hadduu galo, dee hadduu magaalada ay galaan Somaliland ma ka baxayaan, waa loogi. Oo magaalada waa meeshay dee waxay rabaan inay dee Laascaanood dib u qabsadaan bay rabaan. Qorshoodu waa intaas. Qoladan kalena waxay rabaan inay marinkan waddadan qabsadaan si Gooja Cadde halkaa, ma garanaysaay, ixsaar loogu sameeyo ama loogu sameeyo, ma garanaysaay, cunaqabatayn. Niyo maymaha waddada Samakaab weli Somaliland gacanteeda kamay bixinayo. Yaan been laysu sheegin, wallaahi kamay bixin, wallah. Ma fahanti? War iminka gawaadhi sii gelaysa waddada, iminka gawaadhi maraysaa oo saanadii iyo, ma garanaysaa, gawaadhidii eedhiin meega lagu marayay, ilaan qaar baa lagala soo baxsaday Gooj Caddee. Xataa iminka gawaadhidii dabaaldega badankoodii xaggaasay soo aadeen, ma garta? Xataa waddada mar dhow, mar hore, malaa dhowr saacadood ka hor bay Sheekh dhaafeen. Waxay, ma garanaysaa, waddada iminka caadi bay furan tahay. Waddadaas way furan tahay. Nimankan haddii waddada laga xidhi lahaa, dee mabay tamariyeenba, ma hadli karaan. Marka waddadu way furan tahay, waddada Samakaab lama qabsan, waa been warkaasi. Laakiin intan dee hore kolba qola laga kici jiray ayuunbaa Somaliland maanta laga kiciyay. Intii hore dee in waxaa jirta garoonka meel mar walba lagu ciyaaraa jirta oo mar walba dagaalku ka dhaco, waa Maraaga. Waa dadku badanaa malaa ma oge, dagaalku badanaa dhowr meelood mar walba, magaraysaa, wuu soo noqnoqdaa. Wuxuunbaad maqlaysaa Maraaga ayaa dagaal ka dhacay, haddana waxaad maqlaysaa buurta Sayidka, haddana buurta Ateenada. Somaliland maca markan ay leeyihin waxaan galnay gudaha magaalada, waa beentood. Waxaan sawirka suun baa lagu sameeyey, waxay joogaan buurta Ateenada ayay u dhow yihiin, buurtaasay u dhow yihiin. Marka magaaladii kuma jiraan magaaladii. Marka Maraagan, aagga galbeedka iyo bariga iyo Tulisamaka, meelaha u dhow iyo meeshaas waa meelaha badanaa mar walba dagaalku ka dhaco wey. Maalin boqolaa laga riixa oy soo noqdaan, laakiin wax guulo weyn oo dee qolo in dee la riixay oo masiirkoodii ay uga dhamaatay oo iminka aynu odhan karno, dadka u sheegi karno, Somaliland waa laga soo saaray meeshii oo dhan. Ilaa saasay noqonaysaa mogta, labada midun baa baxaya, ama Somaliland baa dee oog lagaga soo hadhi doona. Oog saa xadku dee uu yahay waa oog, soo ma? Jamaahiirtu waxay leeyihiin annagu oog baan kaga soo hadhaynaa, oog, soo ma? Marka ilaa oog la keeno nimankaa lagama adkaan. Ilaa oog la keeno nimankaas, marka oog la keeno waa laga adkaaday. Awood militarina waa loo sheegtay. Dee adeer, ma garanaysaa, nimankaa xoog baa lagu saaray, faataxa laguma saarin, markaa xoog baa lagaga saaray meesha. Kuwanna markay Laascaanood caadow galaan ay naga daayeen kolbaba Laascaanoodkan ay heraaraha ka soo sawirayaan. Marmarka qaar waa laga yaabaa in jamaahiirta laftoodu waxay sameeyaan marmarka qaar aagay u banneeyaan oo Laascaanood baaba isku shubaan. Marka Somaliland lafteedu iminka haddii maca waddada Laascaanood loo banneeyo, lagu dhahdo kaalay soo gala, ma gelayaan. Haddii lagu waddada Laascaanood maca loo banneeyo, lagu dhahdo soo gala magaalada, kaalay kusoo dhawaada, ma soo gelayaan. Waayo magaaladu meel walba qori baa dee saaran, iyagaa ku dhammaanaya moogta. Marka danta ciidanka imika maaha ma inay Laascaanood si toosa u galaan, laakiin waxay rabaan inay u dhowaadaan, duqaymo ay sameeyaan. Duqayntaas marka dee ay ciidankii meeshaa joogay ka baxaanee meesha la faaruqiyo. Meesha marka la rabo in la galo, magaalo la galo, arrimaha militariga intaan ka fahansanahay waa in meesha horta cagta la mariyo. Dee cagta waa in la mariyaa. Marka cagta la mariyo, la baabiiyo magaalada gebigeedaba, ee la dareemo inaan cidi meesha joogin bay markaa ciidanku galaan. Laakiin magaalada imika saa u camiranoo dee ciidankii jooga ee meel walba dee la saaran yahay, dabaq walba la saaran yahay, ayaa la iska gelayaa oo si fudud baa lagu gelayaa. Waxaas wax suuroobaya maaha. Taasna waa taas. Waaye qodobka kale ee mar dhaweyt waxaan arkaya afhayeenkii jamaahiirta oo hadlayey oo baaq u diray, meelo badan buu baaqa u diray. Horta Muuse, dadka horta Somaliland baa la hadlaya. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, ninkan waalana Muuse, horta ninkan Muuse waa nin waalan weeye, madaxweynaha u garanaysaa. Ninkan waalan dadka inaan ka qabanno soo maha, dadka inaan ka qabanno. War dadkan aad maalin walba u hanjabaysa, maanta u dambaysa u hanjabay, muxuu lahaa? Waa maqlaysaa maanta soo ma? Wuxuu lahaa maanta waan edbinayaa Dhulbahante, Walba ma garanaysaa, dalka waa lagu soo duulay, dalka waa lagu soo duulay buu ku celceliyaa. Maanta wuxuu caddaystay inaanu wax doorashana ma rabo inuu qabto. Ma garat, ninkan inuu doorasho qabto ma rabo. Waxa uu yidhi kaadiya. Waay, doorasho inuu qabto ma rabo. Waxaa kale uu sheegay inaanu, ma garanaysaay, in xisbiyada mucaaradka runtii niyo waxay noqdeen xisbiya iska riwaayada. Ninkii meeshii dagaal buu geliyey, dadkii madaxa ayuu u geliyey meel madaxa inay kor u qaadaan ma rabaan. Markaa ninkaa ummadda ay ka qabanno, dulmiga aan diidno. Wax yar suga, wax yar suga. Yaa ilaah yaqaana. Bal qof walba warbixintaad hayso commonka, qaybta commonka maaragt, qaybta commonka bal ku soo dar. Qof walba waxaad sawir hayso ama waxaad xog haysaa halkan igu soo dira, xagga hoose, xagga hoose. Yara suga. Ya xagga hoose maaragtay ku soo dira. Ya waayahay, suga, suga.